Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiina waa Dirisla Cabdi. Fadlan YouTube channelkay ku cusub tahay subscribe saar, sababtoo waa bilaash. Videogan like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxyaabaha qaar markaad aragtid, hadda markaad aragtid bay kaa yaabinayaan. Bal iminka gabadhan waxay ku hadlayso yaro dhegeysta. Aan maba fahmin ba waxaan ku tilmaamay, maba garanaya baanu yahay. Bal yaro dhegeyso.
Waa run.
Muqdisho markii la yiraahdo oo aad wadankii aadan ku dhalanin oo aad tirahdid bal soo arag meeshii, aad tirahdid bal meeshii soo arag.
Okay, waxay tiri markaadan wadankii ku dharan oo tidhaahdid meeshii soo arag, macnaha meeshii waxay ka wadaa wadankeedii bay meeshii ku tilmaamaysaa. Ma iska tiraahdo un wadankaagii markaad soo arag istirahdid, say u hadlaysaa laga gartaaba inayna wadankeedii ku faraxsanayn.
Oo aad cabsi badan Eglanay qabtid, dee lagu sheegi mayo.
Okay, way cabsatay. Anugu gabadh waxay ka cabsan socoto ma garanayo, laakiin bal waxbay ka cabsatay. Bal aan sii dhegeysano.
Maalin walba aad aragtay social media balaayaa dhacday, waxbaa gubtiyey, adduun baa qarxay, laga sheekeynaya Xamar, Eglanay.
Haa, iminkaan gartay. Markaa waxay ka cabsanaysaa dhibaatooyinka, macnaha qaraxyada iyo waxyaabaha ka dhacaya wadankii. Haa, horta kulli qaraxyo way dhacaa, laakiin weli maad maqashay fanaan baa qarax ku dhintay? Way yar tahay, lacala haddii jirtan anuma huba, laakiinse badanaa waxa waxyeelooba waxa weeyaan dad aanan waxba galabsanoo la aqooninba waxay yihiin. Dadka caanka iyo fanaaniintu badanka kumaba dhintaan qaraxyo. Anu ma maqlin de inay jiraan laga yaaba, laakiin haddii ay jiraan lacalana waa in yar, macnaha waa la tirinayaa. Laakiin dadka badanka baabaa waa dad masaakiin oo la aqoon, laakiin fanaaniinta badanka waa la ilaaliyaa, ilaalay leeyihiin. Markaasay u cabsanaysaa gabadhani, waaba lagu ilaalinayaabe.
Dee ka waran marka aad go-aan qaadatid oo aad go-aan geesinimo la qaadatid inaad tagtid Eglanay, adoon weliba cidiba kaaga horeynba, saaxiibo mahane, Eglanay.
Horta midna ogu, wadankaaga inay cid kaaga horeyso qasabba maaba de. Waad tegaysaa xagga, waad garanaysaa inay hotel tahay xagga, waad garanaysaa inuu madaxweynuhu galo halka, waad garanaysaa in wax laga iibsado. Maxaad uga baahan tahay markaa in lagu soo dhadhaweeyo waxaas? Macnaha waxaan ka hadlayaa daruuri maaha dee, qasab maaha macnaha.
Wow. Marka waxyaabihii kugu cusbaayee kugu layaabka
Oo cajiibka ahaa, waxyaabihii cajiibka, Eglanay, haddaan kaaga sheekeyo waad qoslaysaa.
Okay, bal han yaro dhegeysano, wax cajiibay noo sheegaysaa gabadhu iyo cajiib.
Dee hadda Nairobi waad aragto sidan aan u labsan, anigu normal baan u arkaa, mogtahay?
Waa run.
Xamar sidan waa mamnuuc horta.
Gabadhu mika maxay ku hadlaysaa? Yaa maxaa tiri walaal? Okay, waxay tiri anigu sida normal baan u arkaa, laakiin Xamar waa ka mamnuuc. Maxaa Xamar keenay meesha horta? Bal Xamar xagga inaga yardhig, diinteennay ka mamnuuc tahayba. Marka adigu saan u arko diintii iyo dhaqankii macaa ma kala garanaysidba.
Number one.
Macnaha
Wax lagu qoso somaa, macnaha waa wax faniya somaa.
Iminka labiskaan labisan tahay just waxaad u aragtaa just normal.
Aniga Just normal buu ii yahay.
Waa run.
Laakiin Xamar markaad tagto, dee qof yaa deyrkii ka tallaabaad noqonaysaa.
Yani arrinta iga sii yaabis waxa weeyaan qof weyn oo kale markaad Xamar tagto saani waa ka mamnuuc. Maxaa Xamar meesha keenay? Meel walba muslim degan yahay bay ka mamnuuc tahay saani ee.
Marka maxaad samayn jirtay markaad Muqdisho joogtay?
Marka Waxaan sameeyey sheekadii igu cajiibsaneyd.
Okay, bal han dhegeysano haddana sheeko kale oo cajiibay noo sheegaysaa gabadhu ye.
Guntiinaan xirta, Eglanay. Dee guntiinada Kenya markaan joogo aniga waxay ii ahayd dharkan caadiga, moogtahay, shayga igu asturanba.
Waa run.
Guntiinaan xirtay.
Haddaba walaal, maxay ka hadlaysaa halkaase? Maxaa ka hadlaysaa walaal? Gabadhan wax walba u normal, macnaha lacala macna haddii qaawan tahay waa normal male. Maxaa normal walaal dee?
Waxaan isiri meesha xoogaa dhaqankeeda saa ula qabsatid, madaxa dabool.
Waxay ku leedahay meesha waxoogaa sida dhaqankeeda ula qabsatid waxoogaa madaxa dabool. Oo adi kaada walaal, su-aalan ku weydiiya, adu ma dhaqanka Soomaalida haysan? Macnaha ma dhaqan kala haysataa? Oo macnaha imika dhaqankii Soomaalida maba garanaysid ba. Iminka gabadh iminka intay leeg tahay 29 ilaa 30 ilaa 35 meelaha way gaadhay, haddana dhaqankii Soomaalida ma garanayso. Gabadha dhaqankii Soomaalida, diintii, wax walbuu isku wada walaaqday. Bal walaal xalka joog, bal walaal joog joog joog, askumla qaadirish halka waad ku qaldan tahay, waxbaa isku wada walaaqaysaabe. Horta dhaqanka Soomaalida xagga inoo dhig, diinteenna ayay ka mamnuuc tahay. Haddana dhaqankii Soomaalida soo celi, dhaqanka Soomaalidana waa ka mamnuuc, labadaba waa ka mamnuuc.
Waa run.
Eglanay, aan kaaga sheekeeye, madaxayga aan maro saaran Xamar baa igu horeysay.
Sidaadaba.
Sideedaba noloshayda sarma sida loo xirto ma aqaan.
Okay, gabadhan imika markaa waa 28 ilaa 30 jir. Adu haskan ilaanaba 25 jir bay tahayba. 25 sano madaxeeda miyna saarin wax. Taa macnaheeduna waxay tahay 25 sano miyna tukan. Taa macnaheeduna waxay tahay 25 sano masaajid miyna gelin. Ila iyadaa noo cadaysay, iyaduunbaa tiri, anagu kuma qaldamayno. Iyadaa tiri intaasaa noolaayoo dhan maanta igu horeysa inaan madaxayga wax saaro.
Markaa taa macnaheeduna waxay tahay masaajidka adigoo madaxaagu qarsan yahay mooyaane oo asturan mooyaane ma geli kartid dee. Markaa iyadu masaajidba mayna gelin midaas oo dhan. Tanna may noo dambeysay, macnaha in yidhaahda anoo intaa leegsaan maan samayn, waa lagu faanayaaba. TV dhan baa lasoo fadhiistay, waa lagu sheegaya waxaas.
Waaba meel, waxaan ku yidhi meeshaas waaba meel diintii beertay, maasha Allah. Haye.
Markaad rabtid inaad bey'adaas la noolaatid, Eglanay, adoon masar xiran aqoonin, adoon masar xiran aqoonin, adoon masar xiran aqoonin, adoon masar xiran aqoonin.
Halkaan kasoo dhex galo, anu horta marse waxay tahay ma garanayo, laakiinse Masar baan garanayaa. Haddii Masar la yidhahdana, gabdhaha iska daabee, wiilashana iska daabee, ciyaalka yarana naqiiskaa garanaysa loo waxeeyo. Macnaha waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, iminka waxaan waa masarkii, ma waxaad garan laadahay adigoo intaas leegnaa saa tiraadid, kadibna saa yaro tiraadid, haddaba madaxaad u saaro, kadibna saa yaro dheh, intaasaad garan laadahay? Intaas waxbarasho u baahan. Oo walaalkaale, waxaan ku weydiiyey, bal su-aalaan ku yar weydiiye, fanaanad baan ahay baad leedahay, seed ku xifidaa heesaa mise ku waraaqada ka akhrisan ku jirta? War adduunkan wallaahi waa la waashay. Waxyaabaha qaarkood maskaxda ma galaan, ma garanaysaa? Gabadhan imika waxayna leedahay masarka sida loo waxaysto ma garanayo. War taas barashaba ma baahnee, taasi barasho ma baahnaba. Okay, sida makeup loo marsado waad garanaysaa, oo in xagga wax la mariyo waad garanaysaa, xagga in wax la marmariyo waad garanaysaa, xagga in wax la mariyo waad garanaysaa, laakiin masar ma garanaysid. Okay, waan fahnay.
Guntiinaan xiranahay, madaxii maraan ku xiray, garabsaar baan waxaan saartay, inkastoo ay khafiif ahayd, yaa waxaan saartay garbaha. Stageka la igu fuulay, waxaa la madaxweynaha fadhiya, qoorta qarso.
Okay, halkan yar fiirso, waxay tiri weliba shalmad yar ayaan xaggan soo saartay. Marka wuxuu waaba shalmad khafiife, haddaad wax weyn macalis dul dhigtid uu khafiif yahay oo jidhkaaga laga dhex arkayo, dee taasi asturni maaha. Marka iminkana waxaan ku barnaa asturnaantii iyo waxaan asturnaan ahayn. Dee xageen kaaga bilowna? Meelan kaaga bilowna ma garanaba. Iskuulka kusoo celi bal, walaa qaali, iskuulka soo laba dhigo, madrasad teg bal.
Stageka la igu fuulay, waxaa la madaxweynaha fadhiya, qoorta qarso.
Okay, dadka saa kuwi way saxsanaayeen, laakiin in yar bay ku qaldanaayeen. Inay ku yidhahdeen ma ahayn madaxweynaha keliya aad ka qari, inay ku yidhahdaan bay ahayd naga wada qari, annaga ku daawanoo dhan.
Fiiriya.
Markaa waxaa joogay madaxweynihii baa soo
Waa xaflad dhan oo dowladii fadhido, 1dii Luulyo inay ahayd baan u malay. Fiiriya.
Okay, halkan dib usoo raacay. Markaan videoga bilaabayna waxay tiri waan cabsanayay, macnaha wadankii cabsi baan ka qabiyey. Haddaba walaal, maxaad ka cabsani mar haddaad madaxweynihii la joogtid? Ilaan madaxweynaha ilaaluu leeyahay, madaxweynuhu ilaaluu leeyahay, meeshuu madaxweynuhu joogo say wax uga dhacaan oo adag tahay. Marka maxay ka cabsanaysaa gabadhan? Haddaba waxay ka cabsanaysaa aan weli ma fahansanibe.
Adoon xiran aqoonin dress baan soo bartayba iyo cambuuriyaan soo bartayba, Eglanay. Horta edab baa lagu yeelayaa.
Run ahaanta horta taasi been maaha, in edeb lagu yeelo waa qasab, sababtoo taasna waa lagu yaqaanaa dee, inaa adigoo kale edeb lagu yeelo waaba qasab dee.
Cabsigaa kuu geynaysaba, waxaadan aqoon oo dhan baa cabsigaa ku baraysa.
Okay, xaggan u yar fiirso, waxaadan aqoonba bay tiri, macnaha iyadu diinteena ma taqaanin, masar la xidho ma taqaano. Maxay taqaanaa gabadhan marka hadda waaye? Maxaad walaa taqaanaa? Sida loo hadlana ma taqaanid ba, waxaad ka hadlaysid ma fahminabe. Ani arrintan weli maskaxdeeda ku dhex wareegaysa waxa weeyaan gabadha intaas leeg. Hadda gabadhu intay leegta waad arkaysi ma umalinayaa. Waxay ku leedahay sida masar loo xidho ma garanayo.
Markaa dabeetana dee markii aad miyada la qabsan oo aadan soo waayo arkin oo Hodanay oo
Still the Eglanay, anoo horta xijaab ma xiran jirin, dambi ma rabo inaan sheegee.
Okay, waxay tiri xijaab ma xidhan jirin, macnaha inaan dembi sheego ma rabo. Okay, saa aduu labisantahay, laakiin dembi maa miyaa?
Sheegee, waxaan xirtaa cambuur dress ah, khamaar yar baan xirtaa. Still dadku waan ka dhex muuqdaa, dib maxaan sameeya?
Anaa kuu sheegay dee sababta ku dhex muuqatid, adoo wadan muslim jooga isku xidhan tahay, garanna waad xidhan tahay, gabadhna waa tahay, markaa qasba inaad ka dhex muuqataa dee.
Wow, wallaahi horta arrintaas waa arrin cajiib. Hodanay, taa waan isla garanay. Hodanay, markaan usoo eegno fanka, aad waxaa tahay dadka live-ka ku heesa ee muusiga live-ka intii
Ma aragtaa, hadday macnaha su-aalaha lagu sii badin lahaa waxyaaba kale ka hadli lahayd ba. Iminka gabadha baa yara dhaanto, macnaha mawduuciiba ka yara bedeshay meesha, ma garanaysaa? Haddaba ka waran dadkan bay dad intay lacag bixiyaan ay tigidh goostaan xafladooga tagaan. War bilaash haddii lagu galayo, war bilaash tris waa kaale haddii lagu baryo ma yimaadeen, waxba kama faa'iidaybe. Tukan la isweydiiye, fanaaniintu waa indhaha shacabka, ma garanaysaa? Marka indhihii shacabku saan ku hadlaan, maxaa hadhay? Yaa